Bishaaro, bishaaro, Ramadan imaaday. Bishaaro, bishaaro, inoo sugnaatay. Bishaaro, bishaaro, Ramadan imaaday. Bishaaro, bishaaro, inoo sugnaatay.
Ugu dheeriya soo ma? Ha, Nabi Maxamed
Ali
sankii camal. Ma dheeriya sankii mise waa gaaban yahay? Sankii ma dheer mise waa gaaban yahay? Maxamed magaciisa waa maano sal alay wasalam. Aabihiis magaciis Cabdullaahi. Aabihiis magaciis?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi. Awowihiis magaciis?
Cabdultalib.
Cabdulmutalib. Maxaa dhehaysaa?
Cabdultalib.
Cabdulmutalib, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin? Ma fiicantihiin? Dhammaantiin waxaan ii rajeynaynaa inaa wada fiicantihiin. Halkaa naga daawanaysiina waa Dacwa and Iskaashi Family. Maasha Allah, asxaabta soo dhawaa idin leenahay. Waxaan idin leenahay dhammaanteena hee, Ramadaan Mubaarak, Ramadaan Mubaarak. Ku celi, ku celi, maxaa leenahay? Ramadaan Mubaarak. Ma maqloy, ma maqloy, ku celi, maxaa leenahay? Ramadaan Mubaarak. Waayo asxaabta, soo dhawaa idin leenahay, Ramadaan Mubaarak meel baa adduunka joogtaan. Inkastoo anaga idin kala soo daahna, maxaa la dhahay, inaan idinku taaneyno bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama dadkan ay naga maqnaayeen, iskuulay jireen, xilli dambe ay imaadeen. Marka anigana maxaa la dhahay, xoogaa iska yar xanuunsanaa, dhunta ay xanuunayso, raalli ahaado, codkii hadduu si fiican idin soo gaarin. Marka haddaan jaanis u helnay inaan soo fadhiisano oo Ramadaan Mubaarak idin dhahno. Diyaar ma tihiin? Maxaa dhahaynaa? Ramadaan Mubaarak. Waaya asxaabta, haye, intee u socotaa? Howdaa la isgari cadde. Waay, haye, fadhiso, haye, toos. Alxamdulilah, maadaama Ilaahna soo gaarsiiyey bisha barakeysan ee Ramadaan, insha Allah. Marka asxaabta, barnaamijkeeni toos ayaan bilaawanaynaa maadaama aan ku jirna bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka waxaan isdhahay inaan, maxaa la dhahay, barnaamij hore u bilawnay ayaa maxaa la rabaa bishaan barakeysan ee Ramadaan inaan uga faa'iidaysano, aan soo gudbino ayaan rabaa insha Allah. Maxaa barnunaa maanta oo bilaabanaa insha Allah? Maxaa waay barnaamijkan ku saabsan yahay?
Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Waayahay, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo siduu Ilaahay u abuuray, shakhsiyadiisa iyo siduu Ilaahay u abuuray ayaa rabnaa carruurteen inaan uga sheekeyno, aan barno, ay naga bartaan, aanu wada baranno, carruurtiina ay bartaan, dhammaanteen aan wada baranno ayaan rabnaa. Marka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan doonaya insha Allah mar walba muuqaal inaan kasoo sameyno ayagoo carruurtii aan uga sheekeynayno Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, qaabka iyo siduu Ilaahay u abuuray, shakhsiyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo, maxaa la dhahaye, dabeecadihiisa wanaagsanaa, akhlaaqdiisa wanaagsaneed ayaan mid mid uga hadli doonaa insha Allah. Marba muuqaal ayaan ka sameyn doonaa insha Allah. Diyaar matiin?
Hababa.
Waa bilaabaynaa marka hadda, inkastoo barnaamijkan hore usoo bilaaban, laakiin hadda inaan waxaan rabnaa inaan sii wadnaa rabnaa insha Allah. Marka nala socdo, waan soo bilaabaynaa. So Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, kow horta Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waan garanaa magaciisa, waxa waaye Muxamed sal Allahu alayhi wasalam. Muxamed ayaa la dhahaa, ibnu Cabdullah ibnu Cabdulmutalib. Saddexdaas markaa dhume waa maya. Fikri cadde. Kow waxaa ka bilaabanaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Magaciisa waan garanayna, Maxamed aa la dhahaa, aabihiisa Cabdullaahi, awowihiisa Cabdulmutalib. Horta saddexdaas muhiim inaad ogaatid waaye, mar walba lagu weydiin inaad taqaanid waaye. Nabi Maxamed aabihiisa magaciisa Cabdullaahi aa leeyahay, awowihiisa magaciisa Cabdulmutalib. Intaas makaa dhume? Cabdulmutalib. Haa, Maxamed magaciisa waa maano sal alay wasalam. Aabihiisa magaciisa Cabdullaahi. Aabihiisa magaciisa?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi. Awowihiisa magaciisa?
Cabdultalib.
Cabdulmutalib. Maxaa dhehaysaa?
Cabdultalib.
Cabdulmutalib, maasha Allah. Waayahay, Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam marka siduu Ilaahay u abuuray iyo siduu Ilaahay u khalqay aan rabnaa inaan barano. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam waxaas asiyaa waaye horta. Asiga waxaa waaye Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam nabigeena waaye. Ilaahayaa soo diray, diinta asaa loogu soo dhiibay, waxyiga asigaa lagu soo dejiyey, Jibriilaa kusoo dejiyey, asaa wax walbna soo gaarsiiyey. So Nabi Maxamed sal alay wasalam qofkaas Ilaahay soo diray oo rasuul Ilaahay ka dhigay oo nebi ka dhigay oo inaan baranaa la rabo. Qof noocee waa qofkaas, siduu u ekaa? Anaga ma arkin, soo maahan ya, laakiin kutubtay ku taalaa, waa baranaynaa marka siduu u ekaa, siduu Ilaahay u abuuray. Mifan Kow waxaa ka dhahaynaa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam qof dheer ma ahaynin, qof gaaban ma ahaynin. Intaa mala fahmi?
Haa baba.
Qof dheer ma ahaynin, qof gaaban ma ahaynin. Hadduu qofkaan dheereenin, gaabnaynin, muxuu noqonaa? Dhexdhexaad. Muxuu noqonaa? Dhexdhexaad. Haa, muxuu noqonaa? Dhexdhexaad. Dhexdhexaad marka maxaa waaye? Dhexdhexaadka muxuu noqonaa? Qofkaas qof quruxloo noqonaa, qof qurux badan oo noqonaa. Haa, quruxloo noqonaa, soo maa ya? Soo Nabi Maxamed nin dheer mu ahaa? Hadii maxaa dhehe? Maya.
Maya.
Nin gaaban mu ahaa? Maya.
Maya.
Labadaas u dhexeeyaa, dhexdhexaad u ahaa. Maxaa dhehaysaa? Dhexdhexaad. Aye, waaye. Midda labaad gela. Midda labaad, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ma qof cad uu ahaa mise qof madow? Waxaan dhahaynaa qof cad uu ahaa oo qurux badan. Wejigiisa maxaa la dhahaya oo cadaan oo zaa'id oo laga cararayo ma ahan. Cadaan qurux badan oo guduud ku dhex jira oo maaruun ah uu ahaa Nabi sal Allahu alayhi wasalam. So marka Nabi Maxamed qof cad uu ahaa in short. Markaa soo gaaban waxaan dhahaynaa qof madow mu ah mise qof cad? Maxaa dhahaysaa? Qof cad uu ahaa, soo ma ahayn? Waayahay. Ma dheeraa mise waa gaaban yahay? Waa kasoo hadalnay, soo ma ahan? Kadib haddana waxaan dhahaynaa Nabi sal Allahu alayhi wasalam timihiisa see ahaayeen? Timihiisa way dheerdheeraayeen ilaa waxay soo gaarayeen garbaha. Garbay soo gaarayeen, soo maahan? Soo timihiisa way dheeraayeen. Markuu shalleysanayo timihiisa hal mar saas u shalleynaayo, wuu deysan jiray Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Malii fahmay? So Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam timihiisa ma dheeraa mise way ka gaabnaayeen? Maxaa dhahaysaa?
Way dheeraayeen.
Way dheeraayeen, garabkay soo gaarayeen, soo maahan? Ha, okay, ilaa garabkay soo gaarayeen, soo maahan? So timihiisa waa fahnay, soo maha baba? Okay. Midda kalena waxaa waaye Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam calooshiisa.
Calooshiisa.
Haa, soo qof calool weyn ma ahaynin, may fahantay? Haa, soo xawadkiisa iyo calooshiisa way sinaayeen, may fahantay? Yani straight, qof calool weyn ma ahaynin. Ma fahanta hadda? Ya, soo nabiga calooshiisa maxay? Haa, xawadkiisa iyo calooshiisa maxay ahaayeen? Straight. Haa, yani way sinaayeen. Haddii qofka, maya, waxaa ka wadaa hadduu qofka calooshiisa weyn tahay, xabadkaaga iyo calooshaa ma siman yihiin?
May.
Ma siman. Laakiin xabadkaaga iyo caloosha hadday straight yihiin, waa siman tahay laga wadaa, isku midaa tahay. Ma fahanta?
Ababa.
Waayahay. So nabiga xabadkiisa iyo calooshiisii ma kala weyneynin. Qof calool weyn uu leeyahay la dhahayo ma ahayn. So hadduu calool weyn lahaynin, xabadkiisa iyo calooshiisa ay siman yihiin, qurux waaye saas. Mali faham hadda? Mali faham? Waayahay. Haddana waxaan u imaanaynaa nabiga sal Allahu alayhi wasalam sankiisii wuu dheeraa, san qurux badan uu lahaa. Sankiis ma dheeraa mise waa gaabnaa? Wuu dheeraa. Sankiis maxaa waaye? Wuu dheeraa. Sankiis wuu dheeryahay, soo ma? Haa, Nabi Maxamed sankii camal. Ma dheeryahay sankii mise waa gaaban yahay? Sankii ma dheer mise waa gaaban yahay?
Abu gaaban yahay.
Ya, maxaa la isgalay? Jini bad waay miya? Qurux maan miya? Waaya, okay, waayahay. Meesha maxaa fahna? So Nabi Maxamed sal alay slam sankiisu wuu dheer yahay, mid gaaban ma ahayn. Mali fahmi? Waayahay. Haddana waxaa umaanaynaa afkiisa. Afkiisa wuu weynaa. Afka hadduu weyn yahay qurux waaye, not too much, zaid u weyn ma ahan. Af yariisna ma lahayn. Afkiisa wuu weynaa Nabi sal slam, qurux u ahaa. Mali fahmi? Ha, mama, saas maa, saas maa. Ha, ana afkii weyn yahay mise yar yahay? Wuu weyn yahay mano mise yar yahay? Wuu weyn yahay, soo ma? Ha, so afka weyn. Ha, adi afkaaga qurux waaye ada hadde. Okay, weyn yahay, waaye, wuu weyn yahay, soo ma? Waaye, hay dhegeysta marka. Afkiisa, soo afkiisa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuu weynaa, ma yareen. Sankiisana wuu dheeraa, wuu qurux badnaa. So indhihiisana way qurux badnaayeen. Kuwaan way dheerdheeraayeen, kuwaanna mujeedaan, kuwaan mujeedaan. Haa, timaha, haa, ayagana way dheeraayeen. Kan madow gudaha ku jira ma arkina? Madow, isha madow ma arkino? Haa, madow ahayd, qurux. Haa, nabi indhihiisa. Haa, waaya, saan camal. Haa, okay. So Nabi sal alay slam indhihiisana way qurux badnaayeen. Haye, sunihiisana way qurux badnaayeen. Wejigiisana in general wuu qurux badnaa. So wejigiisoo dhan ma qurux badnaa? Wuu qurux badnaa. Ada ma fahanta intaas?
Ababa.
Waayahay. Gacmihiisana, yaa, gacmihiisa faraha Fara gaagaaban ma lahayn, fara dheerdheer, farihiis way dheeraayeen, laakiin too much muu dheereen. So mana gaabneynin, mana dheereen. So farihiis dhexdhexaad, dheerdheer, qurux badanay ahaayeen. Malii fahmi? So farihiis Nabi sal slam way dhedheeraayeen, waaysan soo ma? Gacantiisa halkan kore iyo halkan kore way qurux badnaayeen. So Nabi sal alayhi wasalam, Ilaahay addoommadiisa dhan qofka ugu qurux badnaa uu abuuray Nabi Maxamed sal alayhi wasalam ayuu ahaa. Meeshaa mala fahmi? Waayo, so muuqaalkeen maanta meeshaa ku ekeysinina, beri waa lagu weydiinaya. Hala iloobo, sug. Midaas waxaa waaye, Nabi sal alay madaxiisa ma weynaa mise waa yaraa? Madaxiisa wuu weynaa. Too much ma ahan, laakiin madax qurux, haa, madaxiisa wuu weynaa, laakiin madaxiisa mid yariis ma ahaynin. So madaxiisana wuu weynaa, waaysan soo maahan? So madaxa hadduu weyn yahay, adiga qof caqli loo waa tahay. Mi fahamtay? Haa. So Nabiga sal alayhi wasalam madaxiisa wuu weynaa. Okay, madaxiisa ma weynaa mise wuu yaraa? Wuu weynaa dhehaysaa. Hay, indhihiisa si ahaayeen inaa sheegtid la rabaa. Sunihiisa ma dheeraayeen, ma qurux badnaayeen? Haa. Sankiisa ma dheeraa mise wuu gaabnaa? Adaa lagaa rabaa. Nin dheer mu aha mise nin gaaban? Adaa lagaa rabaa. So meeshaa ku joojinaynaa, waa sii wadanaynaa insha Allah. Nabi Maxamed sal alay slam sida Ilaahay u abuuray si fiican u baranaynaa. Mali fahmi? Insha Allah. Marka asxaabta, muuqaalkeena meesha ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Salaadii maqrib ayaa noo soo dhow, anigana waan loo aadami rabaa. Marka meeshaan ku koobaynaa, waa sii wadan doonaa insha Allah. Diyaar matiin? Waayahay. Maxamed sal alay wasalam dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo siduu Ilaah abuuray waan ka hadlaynaa, marba muuqaalaan ka sameynaa. Diyaar matiino? Waayahay. Marka insha Allah asxaabta, meeshaan kusoo dirina insha Allah, waa sii wadan doonaa insha Allah sheekadeena qurux badan, baltii ugu qurux badneed Nabi Maxamed sal alay wasalam ka sheekeyntiisa mid laga noogayo, laga daalayo ma ahan, bal iimaanka ayay ziyaadaysaa markaa Nabi Maxamed sal alay wasalam aad baranaysid akhlaaqiyaadkiisa, shamaaishiisa, siduu Ilaahay u khalqay, akhlaaqdiisa oo dhan guud ahaan. Markaasi waxaa imaanayo in iimaankaagu kor noqdo, aad jeclaatid. Kadib maxaa imaanaya? Inaad ku dayatid. Muuqaalkeena marka meesha ayuu noo egyahay. Asxaabta, maxaa leenahay? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Cabsi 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 cabsi.